Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland uu shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka golahaasi Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa waxay mudanayaasha Golaha Guurtida si duuduuba ku ansixiyeen xeerka wax kabeddelka iyo kaabista nidaamka ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka, xeer number 14. Mudanayaasha kasoo qayb galay fadhigani ayaa gaadhayay 52 mudane. Markii uu gudoomiyaha Golaha Guurtu furay fadhigaasi ayaa guddidii loo saaray in ay wax kabedel iyo kaabis ku sameeyaan xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka, oo ahayd guddida difaaca iyo arrimaha gudaha ee Golaha Guurtida oo uu guddoomiye u ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ilka Case, ayaa halkaasi ka hor akhriyey mudanayaasha qaabkii ay usoo diyaariyeen wax kabeddelkaasi, waxaana u dhacday sida tan.
Waayahay, waxaynu u codaynaynaa kii ururada ugu horeynaya.
Shirguddoonka, mudanayaasha, saxaafadda, shaqaalaha, waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Guurtida, ahna guddidii haysay xeerkan wax kabeddelka iyo kaabista xeer ururada iyo asxaabta, markaan aragnay qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan aragnay qodobka 9aad, 22aad, 23aad iyo 38aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan aragnay wax kabeddelkii Golaha Wakiilada ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer lambar 14/2021, markaan xaqiijinnay inay lagama maarmaan tahay in wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyo xeer lambar 14/2021 si muwaadiniintu u gudan karaan xuquuqdooda siyaasadeed si waafaqsan dastuurka, iyagoo uga qayb qaadanaya doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadeed oo si nabadgelyo ah dadweynuhu si toosa ugu doortaan hanashada saddex xisbi qaran oo 10kii sannaba awoodda iyo talada ku tartama. Markaannu ku qanacnay baahida loo qabo kaabistan iyo wax kabeddelka xeerkan, markaannu guddi ahaan lafagurnay, istusnay baahida loo qabo wax kabeddelka Golaha Wakiilada, wax kabeddelkii Golaha Wakiilada, waxaannu isla qaadannay inaannu golaha u soo jeedinno in xeerka ururada iyo asxaabta, xeer lambar 14, sidaa uu kaga yimi Golaha Wakiilada cod loogu qaado laguna ansixiyo. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xeer guddidii guddi golaha ka midii u baxday oo ku soo talisay waa loo codaynaya. Inta
52 weyn gudoomiye, 52.
52 aynu ku fadhinaa ee inta ogol in sidaa guddidu u soo jeedisay aynu ku gudbinay gacanta taagan. Ogolaaday sidaa ay guddidu soo jeedisay in lagu sii daayo 48 baa ogolaaday, labana waa ka aamusay.
Midna wuu diiday, guddoomiyuna ma coday.
Midna waa diiday.
Anna maan coday.
Aniguna halkaygaan iska kuududa.
Saasuu ku ansaxay.
Sidaasaa xeerka ku ansaxay. Aad ba u mahadsan.
Intaasi kadib Xildhibaan Axmed Daahir Jirde ayaa waxa uu isaguna mudanayaasha la wadaagay wax kabeddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha dowladda oo guddidaasi ay gacanta ku hayeen, islamarkaasina uu guddoomiye ka ahaa xildhibaanku. Wax kabeddelkaasi ayaa waxay u dhacday sida.
Xeer number 97/2021, wax ka bedel iyo kaabis. Qodobka afraad ee xeerkan waxa uu dhigayaa xadka adeegsiga xeerka. Qodobkiisa toddobaad waxa uu dhigayaa xeerkan lagu dabaqi maayo, xeerkan laguma dabaqayo ee madaxda hay'adaha kala duwan ee dowladda ee madaxweynuhu magacaabo marka laga reebo agaasimayaasha guud. B, ciidamada.
Shaqo kooban. Haddaba waxaanu ku darnay anaguna intaasu qodobkaasi waxay ahaa xeerka lagu dabaqi maayo. Waxaanu ku darnay F, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda ee ku tiirsan dakhliga ay soo saaraan, sida baanka dhexe, wakaaladaha biyaha iyo dowladaha hoose, iyagoo ka mas-uula fulinta dhammaan qodobada kale ee xeerka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha guurtida ayaa mar kale codgeliyey xeerka shaqaalaha dowladda oo wax kabedel iyo kaabis ay ku sameeyeen guddidaasi loo saaray. Codayntaasi ayaa mar kale waxay u dhacday sida tan.
Waxaa oggolaaday sidaa ay guddidu soo jeedisay in lagu sii daayo 48 baa oggolaaday.
Laba aamusay.
Labana waa ka aamusay.
Midna wuu diiday, guddoomiyuna ma codayn.
Midna waa diiday.
Anna maan codayn.
Aniguna halkaygaan iska kuududa.
Saasuu ku ansaxay.
Sidaasaa xeerka ku ansaxay. Aad ba u mahadsantay.
Kii saddex.